Canshuur ma dhihi karnee, baadda oo dadbanoo shacbiga Soomaaliyeed laga qaadayay doodiina weli ma dhammaan. Hadduu Ilaahay idmo, maalinka Isniinta waxaan rajaynaynaa war qaraar in laga soo saari doono. Wax la diidan yahayna canshuurta baarlamaanku halkaan mariyay ma ahane, laalaabka kale iyo baadda meelaha ka socdaanna waa ogtihiin. Isbaarooyinka qaarkood oo meelaha yaallana idinkaa dhigay, idinkaana saaxiibadiin ku qanciyey, idinkaana ku naas nuujinaayo. Sidaa ka warqabtiin, maalmahan waxaa noo socda dood ku saabsan canshuur ma dhihi karnee, baadda oo dadbanoo shacbiga Soomaaliyeed laga qaadayay doodiina weli ma dhammaan. Hadduu Ilaahay idmo, maalinka Isniinta waxaan rajaynaynaa war qaraar in laga soo saari doono, walow aan caqabado kala kulansannahay arrintaas, laakiin waa dadaalaynaa. Sidii ballanta noo ahaydna shacbiga Soomaaliyeed xaggiinana waa soo eegaynaa, insha Allahu tacaala. Intaas kadib waxaan rabaa xukuumadda inaan halkan baaq uga diro. Xukuumadda waa og tahay waxa laysku haystana, aaday u fahansan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaan leeyahay, dadka shacbiga Soomaaliyeed shacbi wanaagsan weeye, waana ognahay, waana ka warqabnaa. Wax la diidan yahayna canshuurta baarlamaanku halkaan mariyay ma ahane, laalaabka kale iyo baadda meelaha ka socdaanna waa ogtihiin. Isbaarooyinka qaarkood oo meelaha yaallana idinkaa dhigay, idinkaana saaxiibadiin ku qanciyey, idinkaana ku naas nuujinaayo. Marka waxaan rabnaa canshuurta ay dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan inay dhinaca dowladnimada ay aaddo, wasaaradda maaliyadda ay canshuurta qaaddo, khasnadda dowladda ay ku dhacdo, shacbiga Soomaaliyeed wax loogu qabto. Dowladnimo looma noqdo, madaxweynow, in saaxiibkaa aa qancisid. Dowladnimada waa la wada leeyahay, dadka Soomaaliya dhana wada leh. Dadka qaarkood inay dowladnimada ku noolaadaan, ay dareemaan inay dowlad yihiin oo ay keligooda Soomaali yihiin, dadka kalena ay soomaalinimadu dareemin. Waryaa bax Tanzaniya ka timid iyo waryaa bax Bortuqaala ka timid, waxaas dhan waxaa keenaya dowladda la kala xigsanaayo. Dadka qaarkood dalkaaba loo diidanya inay ku noolaadaan. Waxaas kullina waxaa sabab u ah marka benefitka uu dowladnimada ka helaayo kan kale ma helaayo. Saas darteeda ninka muwaadinnimo ma dareensanaba. Marka madaxweynow, dowlad fiicanaan kaaga fadhinaa oo midda aa haysid ahayn. Waxaana kaloo ognahay haddaan nahay mucaaradka in ninka villada hadduu galo oo miirka ka tegaayo, 24 sac been loo soo sheegaayo, laleeyahay waa lagu taageersan yahay, arrada adaa ugu fiican, adaa u sarreeya. Madaxweyne, waxaas been waayo lagu akrinaayo. Warka midka annaga kuu sheegaynaa sax ah, midka xaqiiqda ku salaysanaa sax ah. Warkeena italadeena inaad qaadato, yaa been lagugu gurin. Wax ku taageersan bannaankuuma joogaan, shacbi Soomaaliyeed oo ku raacsan ma joogaan. Warkaas si fiican u dhegayso. Dowlad wax ku oo leh, shacbigan wax u qabanayso ayaan kaaga fadhinaa oo dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeed ma qanacsana. Magaalada fakriyaa ka jiro, gaajaa ka jirto, dhibaataa ka jiro, ummadda waa wareereen. Waxaa la rabaa ummadda inay dhergaan oy wax helaan oy nastaan, dowladnimada ay fahmaan, dareen dowladnimo uu galo. Canshuurta la qaadaayana waxaan rabnaa, madaxweynew, dalka inay ka muuqato oo dalkan la dhiso, wadooyin la dhiso, dadka koronto ay helaan, waxbarasho ku filan ay helaan. Dalkan isagoo dimuqraadiyad ka jirin oo sida aad sheegtay diktaatoriyad ka jirtay, ilaa Raas Kamboniya, Raas Caseer, waxbarasho lacag la'aanaa ka jirtay, jaamacadaha lacag la'aan lagu dhiganayo, Gaheer University, jaamacaddii ummadda. Maanta laba qolba nin furto lacagaa la bixiyaa. Markaasaana la leeyahay macallimiin baa la qoray, arday baa kan loo yeelaya, 3000 arday baa waxbarasho waddankan dhan waxbarasho lacag la'aana wax loogu baranaya. Taasaan rabnaa u fadhino oy dadku wada gaarto. Waddankan dad badan kuma noolo, 15 milyanaa joogto. 15 milyan intaasaa lagu sheegaa, wax badan ma ahan. Lacagta waddankan soo gasho, deeqaa nala siiyaa, wax walbaa nala siiyaa. Ayaantaan weli haddana tuhun gaarba ay haayeen in deen hoosaad la soo qaaday aan dareensanahay. Marka magaalada fiirisid say wax u kala socdaan, magaalada Muqdisho lagu leeyahay 4 milyanaa ku nool, dabaqyada la dhisaayo lacag la shaqeeyey ma ah. Waa dareensannahay, waana ku guda jirnaa, caddeemaheedana waa keeni doonnaa. Tuhun badan baa nahayo, annaga wax ma qarinayno, waana sheegaynaa. Adduunka crisis ka dhacay, inta dabaqa socdo, adduunyada kala socoto, boobka socdo. Madaxweyne, waa dareensannahay, dad wax fahmi karaan nahay. Waxaan ku leenahay cadaaladan kaaga fadhinaa iyo dowlad cadaaladnimo ka shaqaynayso. Mideeda kale, shacbiga Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, baarlamaanka cadaadis badan baa naga haysto, guddoonka cadaadisuu nagu hayaa, ma hadli karno, waana la caburinayaa.
Taasna inaad la socotaan rabnaa, waana dagaalamaynaa insha Allahu tacaala biidni Illahi kariim. Xaqiinaan u taagannahay, habeen iyo maalin waa u taagnaan doonna hadduu Ilaahay idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan u mahadsantihiin. Mideeda kale, waxaan la yaab leh saxaafaddaa la caburinayaa, saxaafadda dhibaato badanaa lagu hayaa. Madaxweynow, xukuumadda waxaan rabnaa saxaafadda in la fasaxo, saxaafadda in la maqlaan rabnaa, saxaafadda inuu warkeeda caddaadaan rabnaa. Caburitaanka ha laga daayo, dadku ha hadlaan, ha la nafiso, gaajo iyo hadal la'aan yaan la isugu darin. Aadaan u mahadsantihiin.
Inta aadan ka bixin, waxaad sheegtay canshuurtu inay tahay baad. Dabcan sidaan ognahayna canshuurta VAT ee wadamada East Africa oo Soomaaliya ku jirta, Soomaaliya waxay noqotay midda ugu qiimaha yar ee canshuurta VAT ee markaasi rabtay in waddankeeda ay ka qaado. Maxay tahay sababta aad ugu tilmaantay inay tahay baad?
Wariso, waa fiican tahay. Canshuurta laga hadlayo midda annaga inta maranay VATka la saaray ma aha. Canshuuro kale waxaa jiro oo kumbaniye qaado, dekedaa laga qaadaa, isbaarooyina meel walba taallo, meel walbaa wax laga qaadaa. Taas waay midda ay dadka diidan yihiin, annagana aan diidannahay. Dowladdana waa og tahay, Ilaahayna wuu og yahay, annagana waa ognahay. Middaas waay midda la raba in la doojiyo, qasnada dowladda ay aado. Ma aha midka annaga inta meesha baarlamaanka aan marinay, annaga kama hadlayno. Misha jiirooyinka ku jirto madaxweynaha aadu ula socdaa, qaar saaxiibadiisu ku qanciyey, qaarna dad kale kasii qanciyey. Middaas waay midda la raba in la joojiyo, ay dowladda aado haddii la qaaday, haddii kalena dadka ganacsatada loo daayo. Aadaa u mahadsantihi.
Meedihii waxaa dhibaato lagu hayaa caburin oo zaa'id ah kooda wax lasoo bandhigaa ma garanayne, meediya waa diidan yihiin. Xildhibaanada sharafta leh oo dhinacii wada joogo, wada salaaminta iyo saxaafadda. Baryaha dambe waxaa la socotiin oo saxaafadda caburin lagu haayo. Aniga horta guddoomiyaha ku-xigeenka saxaafadda iyo isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo wax dhan isku ah iyo kusimaha aan ka ahay. Maadaama kusimaha ka ahay idaacadda lagu hayo meediyaha dhibaato lagu hayo, inaan ka hadlo ayaa maanta ay qorsashan. Meedihii waxaa dhibaato lagu hayaa caburin oo zaa'id ah oo mataqaanaa hataa waxaa la socoteen ra-iisul wasaaraha inuu dood ku qabtay Jaziira Hotel oo meediyaha dhan inay tihiin. Waa la dareemi karaa marka dhibaatadii jirto. Habeen dambe sidoo kale caawa malaynaa inay dood jirto, iyadana waxay soo bandhigayaan oo mataqaanaa bandhigooda wax lasoo bandhigaya ma garanayne. Meediya waa diidan yihiin. Meediya waxay diidan yihiin guddiyaa la magacaabay oo warfaafinta oo wasiirka oo magacaabay, wasiirada lasoo mariyey, mataqaan lagala tashanan. Guddigaas saxaafadda waa la kulanay oo aniga ka mid ah markaas, haddana nin saaxiibkii uusan wasiir ah iyo aniga kulligan tiimkeen intaan la kulanay, cawashada waa noo keeneen. Wasiiradii oo mataqaanaa oo warfaafinta markaa la hadashid, wasiiro warfaafinta markaa la hadashin, waxay ku leeyihiin waxa mataqaanaa wax oo sharci hore lasoo sameeye waaye, mataqaanaa madaxweyneha raalli ka ah, ra wasaariha raalli ka ah. Marka niga wax raal la dhaho ma jirtee. Wasiirada runta waxa uu sheegaynaa Awees Daa'uud, mataqaanaa Daawud Awees, sorry, Daawud Awees. Waxaan sheegaynaa Daawud Awees oo warfaafinta oo ku haysta oo mataqaanaa caburinta ku haysta waa inaad iska daysaa, si qaas adeeg ku khuseysaa. Caladaala ma khuseeyo. Caladaala wasiir ku-xigeen waa adaa awoodda wasiirka ah in warfaafinta la caburiyo. Raalli kama nihin, ka xildhibaan ahaan, ka guddi ahaan, kullin raalli kama nihin caburinta mataqana lagu hayo warfaafinta. Mataqaanaa ra wasaaraha waxaan sheegaynaa, ra wasaar, barbaleenka xafiiskaada ka socdaa waa la soconaa ina media caburinta lagu hayo, mataqaana oo kuu soo dacwoodeen 100 mar ay ku yimaadeen caburinta ku hays media ina laga daayo. War saxaafadda xorta waa la ogyahay, dastuurka uu banaynayo, qodob badan oo banaynayo. Marka ina oo la dhibaateeyo mediaha waa ka xunnahay, mana raalli ka nihin. Insha Allah waxaa waaye tallaabo sharciga ka qaadi doonaa mataqaana wasiirada qoseeyo maalmaha soo socotana insha Allah waa wicin doonaa, guddi ahaan waa la xisaabtamayna insha Allah. Marka raalli kama nihin, waxaa la socon kartiin, waa ogtiin inaan raalli ka ahayn iyo mataqaanaa meediyaha iyo qoladan la dhaho booliska waa la soconaa dhibaatada ku haya, ayagana ayaa loo adeegsadaa inaa waddada hadday marayaan waa la qabtaa. Idaacadihii mataqaan waa diidan yihiin, aniga raalli kama yihiin. Booliskana waxaa u digaynaa oo sheegaynaa meediya xur waaye, waa caburintaa laga daayo, amniga dhammaantood iyo nabasooda dhammaantood caburinta laga daayo. Weliba booliska ugu sii daran. Booliska waxaan sheegaynaa caburinta laga daayo meediya.